Soomaali maaha.
Ma dhaho yes.
No bay yidhahdaan.
No ma dhaho. Yes ma dhaho.
Of course bay yidhahdaan.
Of course waxaas markii wax isjiljilin la sameynaa, laakiin hadda Ka sheekehe.
ये पागल है, ठीक है।
Sax.
Noocaasaa loola dhaqmayo. Maxaa daxay ku tiri? Saxaa iska dhowsaay.
Aniga dee waa murmaysaa tiri gabadhan.
Hoogay, istaqfir abaaday. Muuqaalka intaana ku joojina, ma waxa la duubaya ma laha.
Ani waa baxa.
Bay horta sug bal, horta bal fadhiisis
Waa baxa.
Ma rabnahe, qoftaan iskadgadaysa waxba nala duubi mayso.
Horta ma Sug, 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 sug.
Ha iska baxdo, iska bax.
Aba ani waa iska baxa, ma fahantay? Intaana kuu soo dirtay haddana disdabgaraynaysaa. That's not good.
Soomaaliya inta xataa igu dheh. Maxay tahay koonfurta Soomaaliya ee ka imaataan la joogaa.
Hay, aad la joogtide horta inta warkaan ka sugnay.
Laba mid, laba mid igula hadal, walaalo.
ठीक है.
Horta tiiga haydheenin, laba mid igula hadal.
TK Calaashaan waa gabadha waa la qabsatay TK waa.
Fiir, qofku markuu 10 sano ka badan meelku joogo, warka waa la qabsanaa maayo.
Haye.
Qalad maaho he, qalad maaho. Maxaa dhacay? Adiga waxaa iska dhigaysaa mardhoofaa iska dhigaysaa. Tan maxaa kuu diidan inaad hadashaad?
Dee banaga daa, Bilkhayr.
Isaan waa u hadli kartay, saana waa hadli kartay marka horeeto.
Waxaan waad qasaysaa.
Ee hadda saan waa hadli kartay.
Maya, qoftaan ma rabto in wax la duubee. Anna maxaa dhahay, waa daahee, miska baxaade.
Aday ilaan bixine.
Laga daa horta, Laga daa.
Abasaan adoo hadli karo, maxaa yaa iska gadgadaysaa meeshaan fadhiya? Ilaa ani Yuusuf lee fadhinabe.
Hadda naga daa, Bilkhayr, gabadha cidna iska gadmaysa, la iska gadista muuqaal bay intu nala duubaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran Bilkhayr Axmed Channel, soo dhawaada. Waa islaantii iyo odagii iyo walaashay Salmo oo idinleh habeen wanaagsan. Annaga habeenay noo tahay, idinka xilli kasto idin tahay oo wacan oo wanaagsan aa idin rajeynana, iyo caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh, insha Allah. Maalmahan waan kala mashquulnay. Islaanta waxaan ku leeyahay xaaladeeda ayaanta lagama sheekeyn karo. YouTube way nacday. Dee haddaan dhaha YouTube-ka wax kalama dhaha, iska dhaafa. Waxaan soo dhaweynaa marka koowaad Yuusuf. Yuusuf, soo dhawo.
Bilkhayr, waa mahadsan tahay. Saaxiibada Bilkhayr ku xidhan waa salaamaya meel walbay joogaan. Saaxiibada hore la joogay waa mahadsan yihiin. Saaxiibada cusubna waxaan leeyahay fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like garay, u share garay asxaabtiina. Isla socod wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waxaan idin rajeyneynaa in aydan caafimaad qabtaan si anagu caafimaad qabno. Waqti kastoo idiin tahay wanaagsan. Annaga hadda habeen bay noo tahay, habeen wanaagsan baanu leenahay. Dadkana daawanaya waqtiyada u tahayna waxaan leenahay waqtiga idin wanaagsanaado. Salmaan soo dhaweyneynaa, waatana tirashadii Hindiya.
Salma, soo dhawow.
Soo dhawow, Salma.
Waa dhowahay.
Aye.
Waxaa leeyahay asxaabta Bilkhayr iyo Yuusuf, meeshan idinku salaamaya.
Meeshan salaamaya.
Wax kale Wax kale ma dhihi kariya dee, waa kasaaye. Channelkaa subscribe hala dhaho. Anagana waa soo dadaalaynaa.
Salma YouTube-keedana baaqda Salma Son, ayadana
Mana idin jeediyaa YouTube-keyga, ani dadkiina ma idinka jeed intaan
Xoogaa anaga dadka seexanay.
Miya?
Marka dadka taas ma ku eedeyn karna. Waxaa leenahay annagaas jiifno, adinkana jiifanina, maadaama aan seexanay. Salmo soo booqda, hurdada ka kacaya, laysku dabadayin, naga roonaada, waad naga roonaa jirtin. Waxaan rabnaa maanta caawa inaan ka hadalno waxyaabo badan ee barnaamijyo badan, barnaamij aadna soo weydiisan in badan. Saan Hindi u imaana, dadku waxay jecel yihiin inaad dhakhtarkaa tagtid, xaaladda oo ku dhaho informationo badan. Marka Hindi la imaado, nolosha Hindiya calashaan inay qaali tahay, inay hay tahay, dhaqaatiirta dadaa waxaa jiraan cudurro xunxun ay qabaan, sida xanuunada halista ah, wadna xanuun, kansar, xanuunada macnaha Hindi loo soo aado. Marka la dhaha dalka dhakhtar la tago, dalka waxba lagaagama qaban karaa la dhahaa dadka qaar. Waxaa kaloo jirto in dadka inta badan islaamaha iyo nimanka isqaba markay ilmo xoogaa ay kala raagaan, dee ilmo waayaan, Hindiay soo aadaan.
Infertility.
Marka waxay rabaan information. Dad noocaas oo baahiyahaas qabaa wadankii joogo, dhammaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan, xeeto waqooyi iyo koonfurba, maadaama dad labadaas laga daawado annaga. Waxaa kaloo jiro dadyo kaleeto Yurub iyo America joogo oo ayaga naftarkooda Hindiya imaado.
Halkan caafimaad u Aad iyo aad.
Caafimaad u imaado. Marka maadaama Salmo, horta aan idin baro, Salmo waxaa waaye gabar turjumaan ah, dadka luuqada Hindi si fiican u taqaano.
Aad iyo tika.
Marka tike marka maadaama luuqada si fiican u taqaano, waa turjumaan. Dad badanaa uga soo xirmo wadankii. Annagana wixii maxay nagu soo xirmo oo Salmo naga codsado, annagana waan ku xiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka Salmo, maadaama adiga aad xog ogaal u tahay xaaladan meeshan caafimaadka iyo sida loo maray iyo sistamyada iyo dhaqaalaha ku baxaya xataa, sababtoo dad badan oo waxaa jira baahiyo badan oo waxaas qaba laakiin dhaqaale aan haysan. Inta badan waxaa jira muqalasyo, waxoogaa waa ka xanaaqdin dee adinku, laakiin Waxaa jirto inaa baahiyahaas dadka qabaan inaan kaa wareysano arrintaas arnay.
Ka xanaaqin.
Sasan baa maanta aan u fadhinaa, Salmana ay idiin faahfaahiso. Dee warka uu kusii dheeraaday, Yusuf dhow.
Bilkhayr, waa mahadsantahay. Dabcan kolley Ujeedkii barnaamijka Bilkhayr baa dhamaysay. Sidaa Bilkhayr sheegtay, Salmay, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo wadankan Hindiya u yimaada caafimaad. Wadankana 100% dalxiis looma yimaado, laba wax baa loo yimaadaa: dhanka waxbarashada iyo sidoo kale dhanka caafimaadka. Waxbarashada halkan waxbaad ku baratay jaamacad dalka Hindiya.
Waa ka baxay, masterna waa
Ah, masterna haddaa wadaa.
Waaba dhameeyey.
Waaba dhamaysay, aad iyo aad.
Maxaa saluusi waa siisuf sida waxay u hadhadloosaa, macnaha inay Hindi camal si caadihii Salma u hadal, maadaama dadka aan ku hor keenay waxaan rabnaa.
Sug horta, Bilkhayr. Yani waxaan ka hadlaynaa inaan sharaxno laba arrimood baa halka loo imaadaa already waa isla garanaya. Waa qof caafimaad u yimiday iyo qof waxbarasho u yimid. Waxaan ku uhi Salmo halkan wax ku baratay, bachelorkeedii ugu horreeyay jaamacadda halkan ay ku diyaarisay, sidoo kale masterkan halkan ay ku diyaarisay.
Laakiin sax, waan ogahay intaasoo dhan, laakiin sooma dhigi karto sidaa.
तो आगे क्या चाहिए?
Waa qalad. Aniga waxaan ku dhahay dad wax u turjum kumaanan dhihin, aniga luuqada Hindiga ii turjumna baa.
Maya, yacniga Hindigana waa taqaanaa Salmo, Soomaalina dadka way ugu sheegaysaa maadaama
Laakiin ayada waxay iska dhigaysaa inaad Dr. Manjuul la joogo, mogtahay?
Horta maya.
Ani lama joogi, mogtahay? Gabar Soomaaliyeed oo ka imaatay koonfur, koonfurta Soomaaliya ka imaataan la joogaa.
Haya, aad la joogtide horta inta warkaan ka sugnay.
Laba mid igula hadal, walaalo.
ठीक है.
Horta tiiga haydheenin, laba mid igula hadal.
TK Calaashaan waa gabadha waa la qabsatay TK waa.
Fiir, qofku markuu 10 sano ka badan meelku joogo, warka waa la qabsanaa maayo.
Haye.
Qalad maaho he, qalad maaho. Maxaa dhacay? Adiga waxaa iska dhigaysaa mardhoofaa iska dhigaysaa.
Mardhoof maaha.
Mardhoof baa bahay.
Gabadha 10 sano jirta.
Saa usoo baxay inta waaba imaaday.
Maya, waxaa marka waxaa iska dhigaysaa maxaa la dhihi jiray?
Tahay Bilkhayr, joog.
Hay.
Barnaamijku inaga waalan.
Ee caadi ha u hadasho qoftan.
Waa hadlaysaa, sug Salmoy.
Xataa way bartay.
Horta sharaxaad yar nooga bixi, sharaxaad yar nooga bixi, maadaama aad gabar turjumaana tahay, dad badan oo Soomaalida halka yimaada aad u turjunto, caawisid, sababtahay maadaama gabar Soomaaliyeed tahay dad badan baad caawisay. Waxaad nooga warbixisaa dabcan horta marka koowaad information qofku u baahan yahay markuu waddankan imanayo.
Suno, dadka horta hore dadna caafimaad u imaadaan, dadna waxay u imaadaan waxbarasho, soo ma?
Waxbarasho. Ah.
Okay, marka dadka caafimaadka rabta inaan kaala hadlo.
Ha, taasaa muhiim anaga sababta commentiyada dadku noogu soo qoraan.
Tike marka dadka
Wah, tan waxba kuu sheegi mayso abay, waxbaa noo sheeginin, waxnaha noo sharaxinin, macnaha anaga kuuma imaanin.
Balka si haddaad wax kaa Adigu u daa gabadha tikeedeeda iyo
Maxaa suno. U day maayide, aniga laba luuqad mid ha igula hadasho. Soomaaligu waxa waaye, maxaa tiri imaymoho gabadhan labadaas way taqaanaa, mid ha igula hadasho.
Gabadhan kelmadahan ay soo dhex gashanayso iyada dabcuutaad u daa.
Waxaasoo
Tiketa hayale waa tika maa ku dhibayso?
Haye.
Maya, sidaa iska dhigoosaa dhigoosa aniga, macnaha waxaa iska dhigoosaa qof kaleeto oo inaan aan xayaata turjumaan Hindi aanu imaado camal. War si caadi iila hadal, walaale, aniga
Adiga markii lagu turjumayo dhakhtarka maxaa kula hadashaa?
Ninka markas aniga waa ogolahay de, dhakhtaraan hor fadhiya, laakiin hadda kaamirada hor fadhinayo. Horta muuqaalka intaas waa ka jira, Yuusuf.
Aa, naga jar baanaha gabadhaan qaylinayso, waxaan horta nagu dhiganba.
Horta maya, intaan anaa ka jaraye Bilkhayr lamadeeda tafaan adigu Salma afindigeeda ha ku hadashay daa adigu.
Bal waayahay, si carta iyaysan ku hadlin afka Hindigay, si caadi bal Salmaha u hadashay, leendaday wax u sharaxeehe.
Waa Salma u sharaxo.
Hay.
Maxaa sharaxa bu warkii anoo laba erey dhahinba gabadhan waxay ku kaysaabo.
Gabadhan halaysay ka tahay, way la qabsatay tiikeeda la hayo.
Istustus waaye, istustus.
Maaha de gabadha.
Anaga istustusoosa wa.
Bilkhayr, muuqaalka ma jaraa?
Maya, hajarne, ma hajarne, hadda ha socote. Ileen dad Soomaaliyeed wax u sharaxaynaa.
Wixii duub iyo haddana saaha u hadlin.
Adigu ba horta u daa horta bal horta laba daqiiqa hadal.
Adiga Maxaa?
2 daqiiqa wad wad.
Hay, bal hadal.
Naga daa Bilkhayr, anaa hadhow tomato editing kuma samayn kara muuqaalka.
Waayahay, ha caadi ha u hadasho.
Qofka horta caafimaad ku imaanayo oo hadda wadanka sidii hore ma ahan.
Waa.
Fiisihii waa la kala bedelay.
Haye.
Mafahan anaga dadka hadday direct noola soo hadlaan oo dhahaa meeshaasaa rabnaa inaa imaano, maxaa samaysan?
Marka hore saan maxaa kuu diidan inaa hadasho adi?
Dee naga daa Bilkhayr.
Saan waa u hadli kartay, saana waa hadli kartay marka horeeto.
Waxaan waad qasaysaa.
Ee hadda saan waa hadli kartay.
Maya, qoftaan ma rabto in wax la duubee, anna maxaa dhahay waa daahee miska baxaa hadee.
Aday ilaan bixine.
Naga daa horta, Naga daa.
Abba saan adoo hadli karo, maxaa yaa iska gadgadoosaa meeshaan fadhiya? Ilaa ani Yuusuf lee fadhinabe.
Hadda naga daa Bilkhayr, gabadha cid iska gadmaysa la iska gadista muuqaal bay intu nala duubaysaa. Waxaan dadka ma faa'iidin, adaa lagu soo weydiiyey YouTube-ka laga soo.
Anaa laysoo weydiiyey, laakiin waa hadli karta. Okay, wado.
Wad walaal Salmay, raallo walaalo, naga daadna Bilkhayr.
Ay, wado.
Dhuma bade intee haddana soo bilaaba.
Maya.
Meeshaadi meeshaadi kasii kaxayso.
Tiri dadka nala soo xiriiraan.
Meeshaad kasii kaxayso. Waxaan dhan hadda kala bar waa la tiraaya. Haye, waxaa meeshaad kasii
Waxaa ku anaga goynaysiin.
Ma inta waa goynayaa baa raallo hayo.
Ay.
Haye, wado.
Marka dadka markay ay anaga nala soo hadlaan oo dhahaan meeshaan rabaa inaan imaano, waraaqado oo loo jarayaa jira, VIA la dhahaa.
Hindiya rabnaa, Loo diraa jira,
Marka waxaa jira qolo hosbitaalada aan la xiriirno, aan ugu qaadna warqadaas invitation letter aan lahaa, ayakaan u dirnaa.
Waay.
Iska baad madlab markaas kadib baa ka wadaa.
Iskay baad ma waa ku jirtaa le faar leeba ku dhex jirtaa dalaq.
Joog Bilkhayr.
Waa la yaab hooyadee.
Haye, wad.
Waa la yaab wallahi bilah.
Then
Ani indha inaa qabsado maahane tan ma fiiri karin.
Warqadihii aa usoo bixinaa, baasboorada ay noo soo diraan, warqadii VIL-ka loo diraa. Dadku waxaa leeyahay meeshii oo visa ka heli karta ama Kenya ama Nairobi, Ama Ethiopia.
Ama Ethiopia.
Hadda Ethiopia u fudud, meeshaas la aada, waayo invitation waa watin, visa horaa laidin siinaa. Iska baad dadkii meeshay tagaan.
Maya, iskay baad maxaa waay hadda?
Markaas kadib.
Markaas kadib.
Macnaha markaas kadib ma dhihi kartid oo laakiin.
Ee, naga daa Bilkhayr, gabadha cashuur af Soomaaligeeda ku cashuurne.
Ayadaa igu canshuurayso. Maxaa aniga Hindi maala sheekeysanayo? Yusuf, Hindi mala sheekeysanayo mogta.
Hay way, waxaan u baratay gabadha Bilkhayr. Xidha adigu horta isaga wax kaa yihi.
Dee mayna baranin annaga isa kaa gadgadoosa maanta soo ku dhihi maayo.
Halqabsi waxaa mataqaanin yahay.
Halqabsi mataqaan adigu?
Taas halqabsi mooho, halqabsi waxaa kabacdi amase markaas kadib.
Maaha, Soomaalidu waa yes bay yidhahdaan, yes Soomaali maaha.
Ma dhaho yes.
No bay yidhahdaan.
No ma dhaho. Yes ma dhaho.
Of course bay yidhahdaan.
Of course waxaas markii wax isdildilin la sameynaa, laakiin hadda Ka sheekeehe.
ये पागल है, ठीक है.
Sax.
Noocaasaa loola dhaqmayo. Maxaa hadda xay ku tiri? Saxaa iska dhowsaay.
Aniga dee waa murmaysaa tiri gabadhan.
Hooga istaqfir abaaday, muuqaalka intaana ku joojina, ma wax la duubaya ma laha.
Ani waa
Bay horta sug bal, horta bal fadhiisisa in Bilkhayr.
Waa baxa.
Marabnahe qoftaan iskadgadaysa waxba nala duubi mayso.
Horta ma Sug, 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 sug.
Ha iska baxdo, iska bax.
Aba ani waa iska baxa, ma fahantay? Intaana kuu soo dirtay haddana disdabgaraynaysaa, that's not good.
Soomaaliya inta xataa igu dheh.
Naga daa Bilkhayr, waxa waa shibaada.
War baraankaa kuu sameynaya maalaa dadka igu arkaysa maxay ahayd? Hay. Muuqaal
Alla Bilkhayr waa iga yaabisay. Waxna Bilkhayr ma xishoonaysa miyaa gabadha sida xagga loo gelay?
Maxaa xishood? Adig maalaa guriga dhexdiisa maxay igu canshuurayseen?
Waa maxay acuudu billah tii ka dheh. Cabto iga tag balaa ku dishay.
Macnaha prank si kale ma kugu sameyn kari. Adi isbitaalaa joogtaa, ani isbitaalka intaa xogaa waa iska cuslaadaa, waasaday, ma fahamtay? Marka barnaamijka dhexdiisa inaan maanta kugu rafaadiyo maan ugu fikiray. Marka barnaamijkan maxay tahay?
Maxaa kaa qaldan?
Sorry, sorry, sorry.
Waa yaab wallahi. Waxaana Bilkhayr maxaa see xkiin?
Waa la dadka adigu sameeyeyseen.
Hay, annaga prank-ka xataa macquul aan ku sameynaa, prank-ka noqonayde prank-ka fadhiya.
Kanna hadda adinkoo soo Muranka.
Muran iyo rafaad iyo hadda. Waxaad mala diri karaa.
Mala tiraa, sidiisaa loo gelinaa. Waxa mala tiraayo waa cadala inaa la tiraa, sidiisaa loo gelinaa. Dadka lacala waxay soo dhahayaan, Salmooy, qof weji lama tihid, qof loo martiyo ma tihid, qof xunaa tahay. Dadkan caadi
Wallahi.
Asxaabteeda waxaan leeyahay, asxaabay soo dhawaada. Taleefanka xataa waa yaraa ya.
Waa bixi gaare.
Ma bixaysid? Maxaa maalin horta markii odagayga dhehaysanay asxaab aan ahana qoftaana soo guursata miya?
Ani asagoo isla ogeen mogtahay, hadda saddexdeena wax ma ogin, waa biyaabsanahayba.
Ee caadi waaye, taasi waa lagu sameeyaa, dadka lagu sameeyaa oo prank life ah.
Prank life Bilkhayr waa waxa waali waaye, waali waa dhaaftee.
Dhib ma lahan. Hadda barnaamijkii maxay tahay, mar kale muuqaal kaleetaan duubeynaa. Salma way noo joogta, kana prank-kii oo ahay cafalaahi camaa salaf.
Waa asxaabay maraaba.
Asxafina macnaha.
Gaare.
Waa baxay dhan.
Waa baxay dhahay, inay carartay rabtay.
May hadee waxaa qof.
Lacala maxaa kugu yaab badnaa, kugu qosol badnaa dhahay gabadhan?
Dee markaa tiro dadka istusaysa. Waa yaab.
Ayada naftirkeeda caadi bay hadasha maxaa?
Caadi waa hadlis kordhe.
Caadi hadlaay be.
Laakiin aniga si kale ayla ahayd marka hadlaysa.
Maya,
Tiikeeda iyo waxaasa adiga aa ku dhibaanaya.
Tiika sax waay, saas waay.
TK maxaa dhahay? Waa sax maa dhahay?
Maalin walba markaa adi dhakhtar iyo qof la horjooga af Hindi le ku hadlaysa ama English le ku hadlaysa, erayga waa afkoo kaasoo dafaa mogtahay.
Maya, af maxaa dhacay? Ma af maymayga ma ku hadashid?
Af maamaay waa ku hadli karaa, af maamaay anoo ku hadlaaya mar waxaan arkaa anoo af Sooma Maya, af maxaa tiri?
Af Hindiga gashtamo.
Maxaa tiri?
Dadkii aawa reemaayo dhaw.
Gashana.
Dadkii maymay maxay tahay Koonfur Galbeed halkaas soo galaya. Gabadha waa lunsan tahay saca laba midaa ku hadasho.
Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka kusoo gabagabeynayna. Bilkhayr baa muuqaalka naga wareerisay. Muuqaal kale oo aanu kaga hadlayno ajendihii aan ugu talagalnay madaxa ayaan muuqaalkan soo dubaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.